Halka yaalla diiwaangelin iyo registration dad dhammaystiran oo magacoodii iyo sawirkoodii iyo diiwaankoodii iyo saribadu degay iyo lambarkiisiiba qoran yahay, oo aan diboo dambayso qof iska sita hilib aanu saribadda iman doonin, qof aan sharcigaa lahaynna aanu xoolo dambe qali doonin. Waana waxyaabihii aynu ku ballansanayn. Arrintaas oo uu maayarka caasimaduna si gacan buuxda naga siiyey diiwaangelinteedii iyo hawsheedii, iminkana fulinteedii aynu maanta u fadhino, caawana uu isagu nala joogo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan idinku bushaaraynayaa oo kale in saribadihii dhammaantood aynu hagaajisanayno, aynu dhisanayno, oo aynu maanta haysanno dhaqaalahaynu ku dhisanaynayna, oo aynu inagu isku tashanay inagoon cidna u baahnayn. Saribad kasta aynu bilaabayno. Wax allo wixii laynagala qabanaya dowladdu inagala qabanaysana maayarku inala joogaa, laakiin sidii hore wuxuuna naloo qabta ahayd iyo maanta waynu kala duwannahay. Maanta waxaynu dad isticmaalayaa dhaqaalihii yaraa ee kunkunka shillee bixiseen ayaynu ugu hunguroonaynaa inaynu sariibadu walba maanta ku dhisno, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Arrin kaloo waxaa jirta ururkeennu had iyo gooraale, anigu horta berigii horan joogay wuxuu ahaa iskaashatadu waxaa la isku raaci jiray siyaasadda laftigeedu waa wax saamayn inagu leh. Haddaynaan siyaasadda cid ku lahayn, marka dadku soo baxaya hore, markuu qofku soo baxo markaad u tagto waxaa tay qofkaa shicibka ah ee halkaa jooga ama iskaashatadaasi aanay dee kaba soo qaybgelin. Maanta waxaa nasiib u yeeshay Ramadaantii hore ahayd xilligii ay dooratay guddoomiyenimada, waa sanad waxyaabaha lasoo bandhigaya iyo horumarkaa aan hore u jirin ee waa waxaan ku faanayo, idinkuna aa ku faani doontaan, waxna idin tari doona. Waxa weeyaan siyaasadda maanta dadka la dooranayo, innagu ganacsatada hilibkaynu leeyahay. Maayarka caasimadda haddii aydaan ogeyn, iminkaan idiin sheegayaa wixii uu inoo taray innaga. Waxa weeye wuxuu inoo qabtay, waxaa jirta imika saacaddan waxaa laygala hadlayey lo'dii la qalayay oo dhan ayaa laga dareeriyey kawaanka hortiisii. Waxaa loo diiday inay kawaankana gasho, inay dibaddana taagnaato. Waaxdii waxay leedahay maxay halkan u taagantay? Qoladii kawaankuna ee lacagta ka qaadatayna waxay leedahay inoo soo gelin. Maayarku ilaa maalintii uu xilka qabtay shirkaddaa aynu wada shaqaynayno waxaan u gudbinaynay oo aanu kala hadlaynay inaanay inagu tacadiyin, waanu hor istaagay inay inagu tacadido. Taa caawa dhacdayna inuu imika halkaa aynu isaguna uu goobjooga u yahay ayaa uu wax kaga qabanayna, arki doontaan idinkuna haddii Ilaahay yidhaahdo. Neef damboo dayacanoo meel jooga arki maysaan. Marka ay sidaa tahay ee waxaasoo hawla laynala qabtay, innaguna abaal baynu celinaynaa. Abaalkaynu celinaynaa waxa weeye waa uu sharaxan yahay maayarka maanta cod buu doonayaa. Haddii uu Ilaahay soo saaro oo uu maayar noqdona wuxuu inala qabanayaa wax inta ka sii badan oo isagaynu isla qabsannay. Marka waa garanaysaan, anigu waxaan ahay nin ciidagalaha marka qoloqolo la sheego. Codkayga isagaan siinayaa. Iskaashatada nafaqana waxaan ka codsanayaa inay sidaa maanta igu raacaan, maadaama aan anigu dan u arkay, dantii nafaqana aan u arkay sidaa. Waxaa kaloo halkan nala fadhiya Xildhibaan Yuusuf Kirix Cawad oo aa wada garanaysaan. Saribadda idaacadda maalintii iyadoo dhooqada iyo qashinka iyo oo aanay cadceedda xitaa meel laga hadhsada jirin oo buulka iyo ay dul yaalaan iyo kartoonku, waa xildhibaankii isagoo aan maayar ahayn nagala shaqeeyey ee ku dagaalamay ee in la dhiso sabab u ahaa ee gacantiisa kaga gurayay qashinka. Isaguna uu sharaxayay maanta oo wuxuu u sharaxayay golaha baarlamaanka. Sidaa awgeed, maadaama aynu nay dad abaalka celin kara oo lana soo bixi kara cid hadhow ay ku tiirsadaan oo siyaasadda iyo mustaqbalkooda ay meel ay ku ogaadaan, waxaan doonaynaa in Xildhibaan Yuusuf Kirixna aynu codka siino oynu uga abaal celino waxtarkii uu ina siiyey. Reer Waaheen iyo reer idaacadduba way garanayaan Yuusuf Kirix wixii uu qabtay, dariiqyadii uu banneeyey ilaa maalintii ayaa iminka inoo bannaan oo weliba la cidhiidhiyey, iyadoo cagaftu ay neeryanaysana waa ninkii yidhi ka joojiya cagafta maatida, yaanay bileydhku afkeeda ku qaadin.
Ee ha lala hadlo dadka, heshiisa lagu geeyo. Halkan uu fadhiyaa, waanu inala hadli doonaa labaduba. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka inay laba erey tidhaahdo, Khadre Xuseen.